Ka waran muuqaalka maanta nuqdada uu ku bilaabmayo haddii aan ka dhigno su'aal? Ka waran haddaan ku weydiiya su'aal noocan u dhacaysa: Waa maxay farqiga idin dhexeeya adiga iyo boqorka? Waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabta farqiga inoo dhexeeya waa farqi aad u weyn. Waxaa weeye maalka iyo hantida iyo saldanada iyo maamulka. Farqi weyn ayaa inoo dhexeeya. Sidaas inaad ku jawaabta ayaa laga yaabaa. Waxaa jiray mid ka mid ah taabiciintii oo la oran jiray Salamah ibnu Dinaar. Wuxuu ahaa nin faqiir ah. Salamah wuxuu leeyahay hadal qurxoon oo cajiib ah oo mudan in dib loo eego. Salamah wuxuu leeyahay: Innamaa baynii wa bayna almuluuki yawman waaxidan, ama alams falaa yajiduuna ladatahu wa ajidu shiddatahu, wa ama alghad fa innii wa iyaahum calaa khatarin, wa innamaa huwa alyawmu famaa casaahu an yakuunu. Salama wuxuu leeyahay farqiga aniga iyo boqorka inoo dhexeeya waa hal maalin oo keliya. Waxaa inoo dhexeeya waa maalin oo keliya. Dadka isku barbardhigaya boqorrada waxay isku barbardhigayaan maalka iyo jagada ay haystaan boqorrada. Laakiin asaga dhankaa oo dhan waxba kamuusan eegin. Saa daraaddeed hadalkiisa uu ku leeyahay aniga iyo boqorrada waxaa inoo dhexeeya hal maalin waa hadal aan caddeen oon la fahmayn. Sidaa daraaddeed hadalkiisa waxaa kusii fahmi kartaa inta hartay ee hadalkiisa. Amaa shalayna ma helayaan macaansigeedii, anna shidadeedii iyo dhibteedii ma helaayay. Hadalkiisan wuxuu kula jeedaa ayaga shalay waxay ku jireen raaxo iyo macaansi, anna waxaan ku jiray dhibaata. Laakiin shalay way tagtay oo waa dhammaatay. Ayagana raaxadeedii ma helayaan, anna shidadeedii iyo dhibteedii ma helaayay. Wax kasta oo maadigii iyo xilligii tagay ay ku jireenba waa waqti tagay. Saa daraaddeed wax farqi ah ma subinaysa in xilligaa tegay ay ayaga raaxo iyo nolol wacan ku jireen, anna rafaad iyo dhibaato aan ku jiray. Wuxuu leeyahay dhibaatada aniga la kulmaya ma noqonaysa mid joogto ah oo aan dhammaan, oo way dhammaanay. Ayagana sidoo kale noloshoodan macaansiga ay ku jiraan ma ahaanaysa mid sii waarta oo way tegi. Marka berri la fiiriya, wuxuu leeyahay berri waa wax mustaqbal ah oo soo socda oo aan weli la gaarin. Aniga iyo ayagana muu ogo qofna nolol noocma ayuu ku noolaanaya. Waxaa laga yaabaa berri inay aniga ii noqoto mid wanaagsan, ayagana ay u noqoto mid aan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed marka mustaqbalka la eega, wax farqi ah inooma dhexeeya boqorrada. Hadalkiisa qaybta dambe ee uu ku leeyahay wa innamaa huwa alyawmu famaa casaahu an yakuunu, yacni farqiga aniga iyo ayaga inoo dhexeeya waa maanta oo keliya, waana hal maalin oo qura. Maxaa dhici kara hal maalin gudaheed? Mushkilad kasta iyo dhibaato kasta oo uu qofka la kulmaya ma aha xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah marka lagu fiiriyo mushkilad jirta, laakiin waa mid ka timid hab-fikirka qofka ee uu u arka waaqaca jira. Waxaa wax iska caadi ah in aad aragto laba qof oo dhanka jeebka ama dhaqaalaha isku heer ka joogo, midkoodna uu Alla ku mahadinayo uu ku faraxsan yahay noloshiisa, halka kan kalena uu yahay mid murugaysan, caraysan oo noloshiisan aan ku faraxsanayn. Halkaa waxaa kaaga cad waxa farqiga sameynaya in uu yahay qof walba iyo siduu u arko noloshiisa iyo hab-fikirkiisa ee aysan ahayn waaqica jira. Dadka qaar badan arrintan si dhab ah uma qaadanayaan, waxayna u arkayaan hadal buugaag iyo xikmooyin wanaagsan ah, laakiin ka gooni ah waaqica dhabta ee jira. Taana waa arrin aan saxsanayn. Waxaa kugu filan inaad hareerahaada eegtid sidaad u hubsatid saxnimada hadalkan. Markaad aragtid tusaale ahaan wiil dhalinyaro ah oo murugoonaya, walwalaya, waxa kaliya uu murugoonayana ay tahay in kooxdii uu taageersanaa ay guuldareysatay ciyaar. Waxa wiilkaa murugadaas u keenay waa hab-fikirkiisa siinaya kubadda cagta inay waxa oo saameyn ah ay ku yeelato noloshiisa.
Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad dib iskugu laabatid oodna ogaatid meelaha iyo qeybaha noloshaada ciriirinaya ee aad ka dareemaysid ciriiriga iyo farxad la'aanta, kadibna aad isweydiisid ciriiriyoonka iyo dhibaatada aan dareemayo sababkeeda ma mid waaqic ah oo jira ama waa mid aan habfikirkayga ku kasbaday. Suurtagal ma tahay in arrintaa aan ka eega xagal kale oo ka khafiifin karta dhibaatada iyo ciriiriyoonka nafsadeyda? Waxaa badan in qof uu ciriiriyoon iyo dhibaato uu dareemo, uu hadhowna dib ka ogaado waxa dhibaatada uu u marayay in ay ahayd arrin aan mudnayn. Haddii ay jirta in taa camal ay mar kugu dhacday, inagula wadaag hoos commentiga. Waxaa laga yaabaa in uu qof jira dareemaya maraya isla marxaladaas aa waagaas maraysay, laakiin aan dareensaneyn, kadibna ay xal u noqoto.